Duwan yihiin, anaa falanqaynaye. Laascaanood dee Dhulbahantaa lahaa, tanna Isaaq baa leh.
Laascaanood Dhulbahantana.
Tanna Isaaq baa leh.
Labadaasi ku kala
Labadaasay ku kala duwan yihiin. Tan waan liqayaa, siday ii liqeen baan u liqayaaba.
Ayaad u liqaysaa?
Haa, markaa digniin baan siinaya.
Ku soco, maxaad leedahay?
Digniinta waxaan leeyahay, waa Dhulbahantow, joogsada.
Kow.
Joogsada, Ceerigaaba inii cuntami mayso.
Wad.
Isaaq baa laho, shiikhii baa ku aasan.
Warbal.
Shiikhii baa ku aasan.
Aad iyo aad. Karaamada.
Waaryeynaan isku soo wareegin.
Aad iyo aad.
Taynu ku dhacdayna waad ogtihiin.
Aad iyo aad.
Mid ka daranna waynu ku dhacaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iminkaan waa sii tegaya, tigta waa xaraynaya, qorigii baan qaadanaya.
Way soco.
Waa tiida, waa tiida.
Way horta ku sugan magaalada Burco, dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka soo cusboonaaday gobolka Sanaaga ee Cerigaabo. Dagaaladaas ayaanu bal weydiinay waxyaabaha sababay, halka qura ee dagaaladaas lagu aftari karo. Haddaba dadweynaha magaalada Burco ayaa bal ka jawaabay dagaaladaas iyo say u arkaan iyo waxyaabaha sababay. Se maxaa sababay?
Dagaalada waxaan ka leeyahay horta Somaliland marka hore nabad bay ku dhisanta, nabad bayna doonaysa. Ciddii nabad aan rabini meesha ay dee iyadu arkootay ha qabato. Waxaan leeyahay ciddii soo doonata iska celiya, iska karbaasha. Daarood jannadii baynugu yeedhna, jannadii baynugu yeedhna, way diideen, way ka gacan taagteen. Maxaa markaa, maxaa ku filan? Waxaa ku filan dhengad iyo karbaash ayaa ku filan, iyo in la iska celiyo iyo in gurigooda lagu tago. Waxaana inoo ballana Garoowe, Garoowe waa inoo ballana, Garoowe. Waxba ha la hadhin haddaad doonaysaan.
Way bal dagaaladan Cerigaabo maxay salka ku hayaan? Maxaa sababad adigu malay nuuna waa yaragaa?
Waxa sababay nabad bay u wada yaalleen, aqalladaas ku dhegganaa, waraa nabad ku wada noolaanaa laga kari waay. Dabka iyagaa ka shiday, Daarood iyagaa ka shiday. Hadday ka shideenna waxa weeye dee waxay ka maalaan, ay ka maalaan, ha ka maalaan. Waana soconnaa, Somalilandna way socotaa. Ciddii diiddana caana u lisa mayso.
Way fariintaad ugu dambeyn u dirayso kooxaha iyagaa maxay?
Se soo dhiiba baanu diraya oo maamulkiina aad diiddeen eanu isku dalka iyo isku dadka nahay, ilaa waxba inooma kala socna, isku dal iyo isku dad baynu nahay. Soo dhiiba waxaa haysaan, isu soo dhiiba.
Soo dhiiba.
Haa, oo isu soo dhiiba militariga Somaliland iyo ciidamada Somaliland.
Xukuumadda Somaliland fariinta u diraysaa maxay?
Waxaan u dirayaa cid weerari mayso iyadu. Ciddiidii soo weerarta, ama shicib noqda ama dawlad noqda, karbaasha soo rara, wax alla wixii ilaa iyo jooga xadka Jabuuti wood kuwas.
Annaga horta haddeer annagu 30 sanaanu taagnayna, waxa baanu qaadaynaa haba ka qasanay heestii ahayd kowdhe, balse iyagaa nagu khasbay. Waxaan u sheegaynaa annagu haddaanu saaqnay annagaa dadka ku kibri lahayn niyo bilaadan yaroo kale. Ilaahay kibir Soomaalida hadda cid kibri lahayd, annagaa kibri lahayn kowdhe, annagaa qamqamaynaba kowdhe. Qof nool baan doonayna inaan xagga dambe ka shidno niyo, si marka sigaarkaa u cabnaba, se iyaguna ruwaada la imanayaan dee warka.
Way fariinta diraysaa waa maxay?
Fariintaan u dirayaa waxay leedahay, waar ama huwa noqda ama Israa'iil noqda ama Falastiin noqda ama Albaaniya noqdo, annagu wixii halkaa aaggaa daadsan waan marinaynaa baan kun macnaa hadday uur leedahay way maraysaa baan kun sida caadiga. Dee warkaa waa la isbabinayaa.
Xukuumadda Somaliland fariinta u diraysaa maxay?
Xukuumadda Somaliland waxaan fariin u dirayaa, annagu meesha heer nagama daayo, macal Soomaaliya ayaaba la kala qaybinaya. Haddana teenna bal inoo doona inagu waweynaysiiye bal meesha. Anaga qudhadu dee gurdoon baan ahayo, dhowr boodh waan doonaya inay saaqaasi soo qabtaan, magaranaysa gurina kama hayo, waxaan baarayaba kaasaa jira. Saacaddaa waxa hayso maka carrawdaad muddo kadib tagtaa.
Bal dagaalada iyaga ah maxaa sababay baad u malayd? Dagaalkii Laascaanood muxuu kaga duwan yahay? Bal faahfaahi oo ka sheekee.
Ka sheekeeye. Horta waxa weeye dhibaatadu ma fiicna. Dadkana in lagu xaqdo ma bannaana, baatada in la dulmiyo ma bannaana. Dadku hadduu isafgaran waayo inuu iska kala tagaa qurux badan.
Kow.
Anigu dagaalkii Soomaalida iyo Xabashida waan jiray.
War bal aamusa.
Dagaalkii Soomaalida iyo Xabashida.
Waa joogtay.
Anigu Herar iyo Hawaas baan joogay.
Kow hoy.
Ciidanka la laayay, ciidanka dhaawaca baan siiyey, 13 jir baan ahaa. Biyahaan siinaayey, Xamar baana laga kaxeeyey. Taasi waa taa. Waxa weeye dulmiguma fiicna.
Kow.
Dadka in la dhibaateeyo ma fiicna. Haddii la isafgaran waa in la iska kala tagaa qurux badan. Maanta reer guuraaga in la dhibaateeyo ma wanaagsana, waa dulmi. Dumarka iyo carruurta in lagu joogsado ma bannaana. Waxaan saan anigu leeyahay.
Kuweennuna xaqoodana ha ilaashadaan, xaq kalena yay doonin. Dhiiggu ma fiicina. Qofka kaasi waa shahaadanaya, anigu waana shahaadanaya. Waa laba daalin. Dalkooda ha joogeen, ha difaacaan, dowladooda ha maqlaan, shicibkooda ha maqlaan. Ragga qayilaya qayilka ha ka kaco, ragga ha lays dhinac taago, maaliya nafa ha la duldhigo.
Waayo hooyo, su'aal baan ku weydiinaya. Colaadan marka bal maxaa xal u ah bay kula tahay?
Waxaa xal u ah inay qolo weliba horta marka hore meeshooda bisinka ku qabsato oo iimaansato, marka dambena la dhex galo, meeshii qalad ku jira qaladka laga saaro. Anigu taasaan ku gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Horta nimanka markii hore xagdaraa lagu leynayay, laakiin imika waa la gumaadaya, iyagaa habdarro keenayd.
Maxaad uga jeeddaa xaqdarraa lagu leynayay markii hore?
Markii hore inagu ma leenahay Laascaanood iyo badayaga maxayna geli iyagaa alade. Hadday dhahaan naga guura, naga guura dee Isaaqow, dee way ku saxsan yihiin imika, laakiin waa la gumaadaya.
Oo walaal, Ceergaabo laftirkeesu kuwa way degaan inahan.
Dee way degaane, way degaane, laakiin intoodii way soo dhaafeen. Hadday dhahaan dagaal baanu hurnayn anagu doonayna dagaalka, taas wax ka gurta, waxbaa lagu soo hirtaa.
Maxay kaga duwan yihiin dagaaladii Laascaanood ka dhacayey? Bal falanqee oo ka sheekeynaa.
Waxay kaga duwan yihiin, anaa falanqaynaye, Laascaanood dee Dhulbahantaa lahaa, tanna Isaaq baa leh.
Laascaanood Dhulbahantaa lahaa.
Tanna Isaaq baa leh.
Labadaasi ku kala
Labadaasay ku kala duwan yihiin. Tan waan liqayaa, siday ii liqeen baan u liqayaaba.
Ayaad u liqaysaa?
Haa, markaa digniin baan siinaya.
Ku soco, maxaad leedahay?
Digniinta waxaan leeyahay, waa Dhulbahantow, joogsada. Joogsada, Ceerigaaba inii cuntami mayso. Isaaq baa laho, shiikhii baa ku aasan, shiikhii baa ku aasan. Waaryeynaan isku soo wareegi. Taynu ku dhacdayna waad ogtihiin, mid ka daranna waynu ku dhacaysaa. Iminkaan waan sii tegaya, tigta waa xaraynaya, qorigii baan qaadanaya. Waa tiida, waa tiida.
Dagaalada bal garanay, farqigii waad sheegtay. Maxaa sababay haddaba dagaalkan Ceerigaabo?
Waxa sababay aan ku warramo. Waxay yidhaha Ceerigaaba waa Gaalkacayoo kale. Waxaanu ka taaganaynaa qaybtayada calankayaga. Calanna ma laha dee, waxaan dameer kale kowdhe. Ceerigaabana noqon kari mayso Gaalkacayoo kale. Ceerigaaba anaa le dee, laabtaan iska garaacaya. Haddaad u soo dhowaataanna tallaabo sharciyaanu ini marinaynaa, tallaabo sharciya. Calan ka soconaya iyo inta yaree ku taallaan qaadanayaabaa ahay leeyihiin. Afarta midh waan qaadanayaa, waan la wareegayaa, dee iska tagaan leeyahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga ha la berber istaago, ha laga kaco fadhiga. Ciidanka ha la berber istaago, ha lala shaqeeyo. Somaliland ha noolaato ayaan leeyahay.
Somaliland ha ahaatee ama Soomaaliya ha ahaatee, wax aayo uu leeyahay dagaal ma jiro. Annaguna waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland inay iyagoo ciiddooda difaacanaya ay ka taliyaan wixii ummaddan. Dadkan waa dad wada dhashay, waa dad maanta aan kala tegayn oo inan iyo abtigii oo midhana. Marka ugu horraysa waxaan ciidanka Somaliland ugu hambalyeynayaa difaacidda ay difaaceen magaalada Ceerigaabo. Marka labaad waxaan u sheegayaa oo talayga ah inay dadkan shacbiga ah iyo dadka ciidanka ah ee maxaabiista ay qabteen ay si wanaagsan ula dhaqmaan. Waxaan kaloo ummadda Somaliland u sheegayaa inay ciidamadooda isgarab taagaan, kuwa madaniga ah iyo kuwa qaranka. Waxaan maqlayay nin Ingiriiska ka hadlaya oo xalayto ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36 dhaliilaya oo le waxay niyad jab ku ridayaan ciidanka qaranka. Arrintaa waxaan u arkaa arrin khaldan. Dowladdii Soomaaliya markay jirtay waxay lahayd jabhado. Etoobiyaynu ku furnay, cid kasta waa innaga waa laynagu furay. Marka waxay ka barbar dagaalami jireen ciidankii qaranka. Marka ninka sidaa ku fakeraya waxaan leeyahay, adiga ayaa niyad jabkii ciidanka wada ee afhayeenka sheeganaya beeraha Subeer Awal. Arrinkaa umaan bogin, runtiina waan ku dhaliilayaa. Iminkana waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, waa in dadka Somaliland ama ha ahaata kuwa Sool dega ama kuwa Sanaag dega ama kuwa Togdheer iyo gobollada kale Somaliland, qarannimadooda ay ilaashadaan, meelna u wada jeestaan, nabadgelyadana ay ku taami dowladda cusub ee Somaliland ee Cabdilciro ay gacan ku siiyaan, ay gacan ku siiyaan oo ay la shaqeeyaan dowladda cusub.
Dhulbahantu intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelaa layidhi. Dee markaa nabaddan ninkay dhibaysow
Dee ku taagno baan leeyahay nabadda. Annagu nabadba ma doonana. Saaxa wixii laga bilaabo Dhulbahanto iyo dhulbalaarsi baan doonaynaa. Markaa dee ninkii geeridu dhibaysa u diyaani adiga ku dhiban, annagana dhibi mayse. De markaa waxaan leeyahay waad soo habsaanteen baan leeyahay. Dee walaalahay, dhulbalaadhis baad wadaan. Dee saanu Laascaanood ugu jabnay, aan Gooja Cadde ugu jabnay, ayaa tanna ugu jabaysaan baan leeyahay. De tan waa gurigaygii, waana hoomkaygii, hoomkaygana ku jabay mayna. Taan saanu u soo jabnay baad iminkana u jabaysaan baan malaynaya. De markaa habsaami, dee aynu mid noqono. Dee waxaa la doonayaa, waxaa la yidhi maamul goboleed baan siinaynaa baa lagu yidhi, raggana magaalo lama ka mid la kaalaya. Dee markaa mid baynu nahay, Isaaqna waa Isaaq, reeraha yareyna nala degan. Waxaan leeyahay isku mid un baynu. Somaliland waa Somaliland, qaranna waa reer maaha, waa dee qaran un baynu ka hadlaynaa, reer ka hadla.
Bal arrimaha Ceerigaabo ka soo cusboonaaday maxaad ka leedahay? Bal ka hadal.
Ceerigaabo waxaan ka leeyahay, dee nimankan waxaa laga jarayaa tii berigiina ka jareen, tii Gooja Caddaa laga jarayaa.
Saa looga jaraya bal?
Dee waxaa looga jaraya magaalada horta intay leeyihin waa laga qanimaysanaya. Guryaha haddana aanu gawaadhi u diranaa, sariiraha ka soo guranaa, gawaadhida gerashada ku jirana waa soo jiidananaa. Dee nimankan waxba kaga tegi mayno, xitaa gabdhahooda waanu ka qaniimaysanaynaa. Dee nimankaa waxaan leeyahay wixii haddeerna magaaladii waanu buufinay, magaaladiina waan ka haysanaa, maxay ahayd qanimadoodana waan ka haysanaa. Rag badanoo dee raggii horey naga hayeen aan usoo ugu aarana dee waanu ka haynaa.
Way dagaalka isagaa maxaa sababay walaal?
Dee dagaalka iyagaa sababay, iyagaa dee magaalada laga fadhiyi kari waayo oo yidhi magaalada annagaa leh. Magaalada cidda le dee waa la garanayaa, magaaladana ciddana waa la garanayaa, dee cayayaankana waa la buufinayaa. Dee saasaan ka leeyahay.
Dhulbahantood waa nin walaalkii khaldan weeyaan. Waay iyagii baa dabis ku shubay. Waxaanay moodayaan sidii Laascaanood inay laga yaacayo. Nin bay degaankiisii gurigiisii loogu yimi, nin degaankiisii gurigiisa loogu yimina maba cararayo weligii. Dee iyagunbaa jabaya. Waxaan leeyahay dhiiggiina u nagala taga.
Way dagaalada Ceerigaabo maxay kaga duwan yihiin dagaaladii hore Laascaanood ka dhacay?
Dee waxay kaga duwan yihiin ninna degaankiisa buu ku dagaalamaya. Ayaantii horena annaga khaldanoo degaan nin baan da ku dagaalamayn, dowladda inaga dhexaysay. Dee maalintaa waanu garan weyne, laakiin waxay moodayaan tii horoo kale inay iminkale inoo jebiyaan. Dee ma jabayno tan, marka iyagunbaa jabaye. Waxaan leeyahay dhiiggiinu nagala taga inaada.
Way fariinta u diraysaa ugu dambayn maxay tahay walaal?
Fariintan u diray waxaan leeyahay inaada dhiiggu nagala taga, dhiiggiinu nagala taga. Kollaba wallaahi annagu idinkunbaa jabay, annagu jabi mayne, dhiiggiinu nagala taga leeyahay.
De waxa sababay, wixii sababay waa la wada garanaya. Waxaa sababay horta Ceerigaabo asaaskeedii iyo waxay tahay iyo waxay guddoto waa la wada garanaya. Ninka deegaankaana waa la garanaya. Nin aan deegaan u ahayn ayaa qoryoqoryoynta bilaabay kowdhade, ninkaasina uu iskaga tegaya hawdhe. Ninkii lahaa ayuunbaa Ceerigaabo u hadhaaya. Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga, waxaan leeyahay difaaciina inoo adkeeyo.